Waxaa cajiiba maaragtay waraysigii laga qaaday Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ahaana ninka aadka ugu dhow oo la taliyaha u ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysigiis haddii aan soo qaato, markii la weydiiyey hay-adda nabad sugidda qaranka, waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh haddii aqoon uu u leeyahay Mahad Salaad, uma dhiibeen agaasimaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka. Isla markaasi wuxuu ugu baaqay saraakiisha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka inayan Mahad Salaad la wadaagin, agaasimahooda inayan la wadaagin sirta qaranka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Macnaha muxuu ka wadaa sirta qaranka? Haddii aan maaragtay si analysis loo fiiriyo ama goorfeyna loo fiiriyo, sirta qaranka ay maaragtay ay isla og yihiin saraakiishii oo sanad ka hor oo maaragtay xilka uu ku wareejiyey Yaasiin Farey, sirta ay isla og yihiin maxay noqon kartaa? Mase habboon tahay in maaragtay agaasimahoodii ay ka qariyaan muxuu ahaay wixii meesha yaalla oo documentiya ee uu ka tegay Fahad Yaasiin? Marka waxa waaye waxaa meeshaasi ka muuqanayo in maaragtay ay uu saraakiisha ugu baaqayo in xogta ay isla og yihiin iyo tacadiyadii meesha ka dhacay iyo dhibaatada ay maaragtay saraakiisha nabad sugidda ay maaragtay ay geysteen, asagoo ay ka qaadanayaan amar dad la dilay, dad la afduubay, muxuu ahay degaano lagu duulay, sida muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Garbahaarey oo kaleeto, waxaa dhimasho iyo dhaawac ka dhacay waad arkaysaan. Duulaankii lagu qaaday muxuu ahay Sunna wal Jamaaca, duulaankii lagu qaaday muxuu ahay Baydhabo, intaasoo oo tacadiya dadka Soomaaliyeed loo geystay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay muxuu ahaa hala wadaagina, hala wadaagina. Macnaheeda marka waxa waaye tacadiyadii meesha ka dhacay iyo jirdilkii iyo dadkii muxuu ahay gabdhihii meesha lagu kufsaday iyo maxaan ku irahdaa gabadha Ikraanahdo la dilay, hala wadaagina, sirta hala wadaagina. Marka waa waxyaabaha yaab kale oo maaragtay oo maanta oo Ilaahay uu ka keenay dhagarqabahaasi, waxa waaye in maaragtay fiiro gaara loo yeesho. Laakiinse saraakiisha waxaan ugu baaqayaa saraakiisha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, wayna yaqaanin waajibaadka laga rabo. Waxa waaye inay wada shaqayn ay la yeeshaan agaasimahooda, isla markaasna waxay xogaha ay og yihiin inay u sheegaan. Fahad, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, waxyaabaha uu qarinayo waxaa ka mid ah tacadiyadii meesha ka dhacay, dadkii lagu jirdilay, dadkii lagu xumeeyey, duulaankii dadka lagu qaaday, waxaasoo dhan uu maaragta uu qarina. Marka haddii aada ogtihiin waa inaad sheegtiin, waxa waaye aada la wadaagtiin taliyihiin, aada la wadaagtiin waajibaadka ama sifaadka laga rabo sarkaalka nabad sugidda ama sarkaalka amniga ka shaqeeya ama ciidamada qalabka sida. Waxa waaye haddii aan qodob qodob aan u dul istaago, waa inuu uu daacad ugu noqdaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo ay wakiilatay. Waa inuu u hoggaansanaada xeerka hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka iyo xeerka dalka iyo shareecada Islaamka iyo muxuu ahaa wax allaale iyo wixii qawaaniine oo dalka uu leeyahay. Waa inuu maaragtay gaashaan uu u noqdaa dhinac kasto, waa inuu gaashaan u noqdaa sharciga dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inuu ku dhaqmo sharaf, dhiiranaan, kana fog yahay waxyaabaha ceebaalka oo dadka ay arkayaan. Inuusan maaragtay xadgudub uusan ku samaynin muwaadinka, sida jirdilka, in been laga sheego muwaadinka oo wuxuusan ahayn muxuu ahay dusha laga saaro, amaba muxuu ahay dil qorshaysan loo abaabulo in qofkaasi la dilo. Marka waxa waaye sirdoonka waa marna waxa waaye waxa uu difaacaa dalka iyo dadka iyo dowladnimada. Haddii si guracan loo adeegsadana waxa uu noqonayaa 5-tii sano ugu dambeysay dhibaatada ay geysteen Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo saraakiil kaleeto uu ku adeegtay. Marka waxaa yaaba inuu yidhaahdo muxuu ahaa inuu yidhaahdo muxuu ahaa ha la wadaagina sirta qaranka Mahad Salaad oo agaasimahoodii ah. Taasi waxa waaye haddii ay maqleen oo ay dhegaysteen, Waxaa waajib ah in maaragtay Mahad Salaad oo u yeero saraakiishii u dhowaa Fahad Yaasiin oo sida gaarka ula shaqaynayay ama aadka ugu dhowaa, inuu yidhaahdo: "Maxaad og tihiin? Waxaan rabaa inaan ogaado waxa aad og tihiin." Marka waxa waaye waxyaabaha uu qarinayo iyo dhagartii meesha ka dhacday, dilalkii qorshaysnaay, duulaanka lagu qaaday muxuu ahay madaxweynayaashii ka horreeyey Mudane Xasan Sheikh oo hadda madaxweynaha iyo Sheekh Shariif Axmed, hoteelkii lagu weeraray. Hoteelkaasi waxaa ku dhintay saraakiishii ay iyaga soo direen oo weerarka soo qaaday iyo kuwii kaleetuu difaacaya madaxweynayaashii. Marka waxaasoo dhan oo faldembiyeeda oo uu soo abaabulay Fahad Yaasiin oo uu leeyahay muxuu ahay anigu dheriga meesha lagu karinayo ayaan joogaa, talooyinkana waxaan siiyaa madaxweynihii hore. Marka talooyinka uu bixinayo waxay ahayd inuu dadka Soomaaliyeed isku diro, in muxuu ahay duulaan lagu qaado muxuu ahay Puntland, Boosaaso waxay ka dhacay waad ogtihiin, qaxi iyo rafaadkii ay shacabka reer Boosaaso ay mareen. Baydhabo waad aragteen, 15 qofoodaa lagu dilay. Sheekh Mukhtaar Robow oo dowladda si sharciga isugu soo dhiibay oo maaragtay inuu waddankiisa ku noolaada rabo, waa wuxuu u xirnaa muxuu ahay 4 sano. Sunna wal Jamaaca oo xoreysay degaanka Galmudug, Dhuusamareeb area ka xoreysay shabaabka kaca muxuu ahay inay ka caagaan ay soo geli waayeen duulaankii lagu qaaday, oo maanta shabaabkii maaragtay jiirta qabna ay degan yihiin, ay cunaqabateen ay kusoo rogeen Galmudug iyo gobolka Hiiraanbo. Marka waxa waaye ninkaas waa dhagarqabe. Su-aalahaas uu maaragtay arrintaasaaba muxuu ahay cajiib inuu yidhaahdo ha la wadaagina muxuu ahay sirta qaranka agaasime Mahad Salaad. Marka arrintaas waxay u baahan tahay baaritaan iyo in guddi loo saaro oo dadka saraakiishii u dhoweyd si hoose loo waraysto inay iyagana runta ay sheegaan. Waayo waxa waaye sarkaalka nabad sugidda waxaa laga rabaa inuu runta sheego, been muxuu ahay iyo shaqadaasi meel islama marayso. Marka waxa waaye islama gasho. Marka waa in maaragtay arrintaasi maaragtay lagu baraarugo oo maaragtay dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha intaba maaragtay Mahad Salaad ay ku baraarugaan sababta uu leeyahay ha la wadaagina sirta qaranka. Marka arrintaas waa arrin aada u xanuun badan. Markii la weydiiyey Ikraan, Ikraan waa la ogyahay. Ikraan waxa ay ninka la yidhaahdo muxuu ahay Xundubey, wasiirka amniga, Xundubey wasiirka amniga, waxa uu maaragtay miidiyaha uu la wadaagay in hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka xog ay usoo gudbisay, xogtaasoo ahayd Ikraan markii la afduubay qowlaysataa afduubtay, qowlaysatadii qowlaysato kale u dhiibtay, qowlaysatadii qowlayso saddexaadee u dhiibtay. Marka waxa waaye waa in la weydiiyaa xataa muxuu ahay ninka la yidhahdo Xundubey inuu keeno dukumentigii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka oo maaragtay uu ku wareejiyey muxuu ahaa madaxweynaha uu ku wareejiyo, taliska nabad sugiddana uu ku wareejiyo dukumentigii ay u direen muxuu ahay wasiirka amniga ay u direen. Midda kaleeto oo ugu yaabka badan waxa waaye in maaragtay uu si dhiiranaane uu maaragtay uu media inuu soo fariisto ee uu u leeyahay ha la wadaagina sirta. Sirta lala wadaagaa waa maxay? Sirta uu diidayo inuu Mahad Salaad u ogaado maxay tahay? Bal arrintaasi waxa waaye si dhaba ha loo fiiriyo. Saraakiisha muxuu ahaye nabad sugidda meesha joogtana Fahad wuu tegey. Waxa waaye wax allaala wixii meesha ka dhacay waa inaad ka run sheegtaan. Waxa waaye markii oo national security laga hadlayo ama amnul qowmi markii laga hadlayo, amnul qowmi waxa waaye inta badan ba haddeertaan muxuu ahay dowladda federaalka, jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gacantaba uguma jiro. Tusaale aan idin siiyo, waxa waaye gabartii Ikraan markii la waayey waxaa la ogaaday telefoonkeeda inuu active oo ahaa saacadihii la waayey kilometer zero. Kilometer zero waxa waa Fiat meeshaas anteenadaasaa qabatay, kadibna anteenada oo Daljirka Daahsoonaa qabatay, kadibna anteenada waxaa la gaarsiiyey maxaa waa Beri, waa la soo celiyey anteenada Cabdicasiisaa qabatay, waa la soo celiyey anteenada waxaa la haddana qabatay telefoonka muxuu ahay kilometer zero meeshii hore oo activeka uu ka ahay telefoonkeeda, waa zoonka gabarta laga qaaday waay. Waxaa kaloo jirto xog run ah oo maaragtay laga helay muxuu ahay Hormuud.
Oo dhahayso muxuu ahaa in telefoonkeeda 10 maalmood kadib oo active uu noqday oo la daaray oo la damiyey. Reerka markay ogaadeen xogtaas ay heleen, Hormuuday u tageen. Hormuud waxay yidhaahdeen, gabadhayna telefoonkeeda maalintaas oo 10 maalmood kadib markii la waayey ayaa la daaray oo la damiyey. Noo sheega meesha ay ka joogtay, globalka ay ka joogtay, meesha ay magaalada ka joogta noo sheega. Hormuud way diideen, waxay dhaheen annaga xogtaasoo kale ma bixin karno. Marka waxa waaye national securitygii al-amn alqowmi ayuu ka mid yahay communicationka. Communicationka waa inay dowladda ay gacanta ku hayso. Macnaheeda ma ahin inaysan private yeelan karin. Hormuud iyadoo private ayaa haddana waxa waaye national securityga ama maxaa al-amn alqowmi, al-amn alqowmi ayuu ka mid yahay communicationka oo qayb uu ka yahay. Somtel, Hormuud, kuwa kaleeto muxuu ahay communicationka kulligood waxa waaye waa inay gacanta ay ku haysaa dowladda ay hayso. Waa wasaaradda muxuu ahay meesha la yidhaahdo isgaarsiinta. Isgaarsiinta dowladdii hore iyo kuwa kasii horreeyaba waxaa joogeen niman saraakiile oo maaragtay telefoonka laga shakiyo muxuu ahay dabagal ku sameynaya. Maantay waxay awoodaan Shabaab inay qaataan oo ninka amiirka loo geeyo 20, 30 SIM card loo geeyo. One minute, one second, few minutes markuu ku hadlo SIM cardkaas waxa wuu jebina. Oo macnaha waxa waaye inaan maaragtay aan dabagal lagu samaynin meesha uu ka joogo muxuu ahay gobolka uu ka joogo ama meesha uu ka joogo muxuu ahay Soomaaliya uu ka joogo inaan dabagal lagu samaynin. Marka communicationka national security weli ilaa haddeertaan dowladihii dowladdan ka horreeyay kuma ayan guulaysanin. Wax badanaa la geeyey baarlamaanka, adiga somehow waxa waaye corruption iyo waxbaa soo dhexgalay. Marka waxa waaye national security amnul qowmi waaye communicationka. Midda kaleeto waxa waaye ilaa iyo haddeertaan maamul goboleedyada la dhisay iyo muxuu ahay iyo gobolka Banaadir kuma ayan guulaysanin in dadka loo sameeyo aqoonsi loo sameeyo. Aqoonsigana wuxuu qayb ka yahay amnul qowmiga ayuu qayb ka yahay. Waxa waaye waxyaabo badan oo haddii aan tusaale usoo qaato meesha ugu dhibaatada badan oo ugu xanuunka badan waddankayna waxaa la keenaa abuur. Abuurkaas waxaa la yidhaha genetic modified seeds. Waxaa laga keena waa abuur Costa Rica laga keeno. Warbixino badan ayaan ka qornay abuurkaasi. Waxa waaye hadda ka hor waxaa dhacday in ay maaragtay Kenya ay ka gadatay muxuu ahay Costa Rica. Markii la ogaaday inuu genetic modified seeds uu yahay dalagii ka soo baxay, dowladda Kenya waxa ay tiri dadkayna ma siinayna ee muxuu ahay xeryaha qaxootiga ha loo qaybiyo. Waxaa ka badbaaday abuurka Soomaaliya, waxaa ka badbaaday masagada iyo muxuu ahay iyo waambaha iyo muxuu ahay iyo maxogga basaa ka badbaaday. Inta kaleeto yaanyadan waaweyn oo quruxda badan oo aad arkaysiin waa genetic modified seeds. Dhibaatada ay keenayso waa maxay? Dhibaatada ay keenayso waxa waaye nabaad guuray keenaysaa kow, dadkana jirooyinay ka qaadayaan. Marka waxa waaye waxaa al-amn alqowmi waxyaabaha inay ka shaqeeyaan la rabo waxa waaye waa daryeelka dadweynaha, waa dhaqaalaha, waa siyaasadda, waa beeraha, waa telecommunicationka. Wixii oo dhan muxuu ahay gacanta kuma jiraan. Marka waxa waaye intelligence soo u shaqeynaa haddii communicationki ay maaragtay dad private ay haystaan, haddii oo telefoon la dabagalayna ay leeyihiin annaga xogtaas ma bixinayno. Marka yaa dowlad ka eh? Ma ganacsatada oo communicationka ayaa dowlad ka ah waddanka, mase waxaa dowladda federaalka ayaa dowlad ka ah? Marka arrintaasna waxa waa in lagu baraarugo, way habboon tahay. Waa iga talo. Wasalaamu calaykum.